Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen. Kusoo dhawaada channelka. Day tahay markii kugu horsaadna soo booqanaysa, adaa hore noola joogi jirta, waxaa ina leeyahay البيت بيتكم والبنت بنتكم. Saak waxaa inala wadaagayaa morning routinekeena quruxda badan aad ujeedaan. Halkaas waxaa kaaga muuqda waa beer ari. Halkan waxaa kaaga muuqda daqiiqo kale nooca, waa daqiiqda caadiga ee cad, waa daqiiqa kale ee maxaan ku rahda brown ah, waa soortii ama meystii iyo boorashkii aan shiidneyn, in yaroo cusbo ah iyo 2 qaando oo sokor ah, 2 qaando oo caanaha garoorka. Waaba dhammaaday, intii u dambeysay weeyaan. Wey intaas isku qasi doonaa. Waxaan ku qasi doonaa biyo yaroo qandac ah ayaan ku qasi doonaa. Canjeeladan faahfaahin badan uma baahna. 2da sano oo channelka uu furan yahay waa ila cuneyseen, morning walba waa ila cuneyseen, soo maahan? Marka jawi yaroo deganaa saaka ku jirnaa, hawo yaroo macaanaan ku jirnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka laxooxa saaka caruurta uga soo tuuray ama canjeela Soomaali ayaan uga soo tuuray. Saa ujeedaan, uma baahna faxiso, uma baahna garaacis badan, uma baahna habeenkii inaad garaacdid. Aniga waan ogtihiin canjeelo kala jeejeeda iyo canjeelo cadcad iyo canjeelo ma ka helo. Iga bahasha iga qurxiya, waa inii sheegay gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka iraad bahasha iga qurxiya, yaa Snapchatka waa laygu soo daadiyaa bahasha saas hadee, yaa indhaha cajiib kaala araga tayadii meel fadhiisaa laleeyahay. Markaasa runi ma iska aamusidaa mararka qaarkood aan israahdaa, ma fahamte? Bahashaadi bahalka qatarsanaa luuqa laguu soo geshay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, laxooxda markay qurxoon tahay oo ishaada maarata wac ay ku leedahay, yacni maasha Allah tabaaraka Allah. Waay spinach halkan ku haystaa, saa ujeedaan. Spinach iyo beer haddaad isku cunta weligaa, aad cuntood isku samaysto isku cuntay, maasha Allah tabaaraka Allah, macaan kaama maqna. Haddaad isku cunina spinach iyo beer laisku sameeyey, waxa ina leeyahay maanta wixii ka dambeeya sidaa u samayso, waa ka heli doontaan. Innaba caadi ma ahan oo macaankiisa dhagta ayuu ka dhadhamaya. Laxooxdeeni halkaanaan maarata soo duwanaynaa. Halkaa kirliga shaaxa noogu karayo. Daboolka haddaan saaro inuu soo buran ka baqaaya, haw igu soo yiraahdo, marka shoolada dhan uu iga wasaqeeyo. Heel waxaan ku daray heelkii iyo qorfihii aan dhaca ku siiyey, caleyntii aan ku daraya. Markuu soo karkarana dee jab dhac waa lasoo bixi, waa laga soo maaragtay, waa laga soo dejinayaa. Marka hawsha waa isku wadaa, saa ujeedaan. Baalku waa kulul yahay, dhagta ayuu ka kululaadaa. Maskiinta gacantii iguwanin yaa ilmuu leeyaan ahay, gacan gubasho xooguma hayaan dhahay. Saa ujeedaanba darmuuskii aan kusoo shubay. Kabacdina maaragtay darmuuska waa la xirayaa, meelaa la iska dhigayaa. Shaax waa bisil yahay, beerkiina waa kana. Caruurta qaara waxay jecel yihiin maaragtay laxooxda inay ku cunaan shaaxa jecel, qaarna beerkaa saf loo soo galaya, ma fahanteen? Hala xabo beera yaa waxaa laygu dhahay, "Hooy, beerka maxaa u badan weyde?" Beerka waxaan dhahay neefka dhanba hal xabaa ku jiree, see la yeelaya? Markaas waxay dhaheen laba xabo, laba neef labadiisa beer soo qaad. Aniga maa marka waxaan dhahay ani inta ay duwataan leh beerkayga igala bixin, waa ina baryaa hooy. Yaa intaasna kaftan waaye. Laxooxdii waatan way noo socotaa. Dhinaca kalena beerkii rabna inaan kasoo duwanaa rabnaa. Saliid saytuuna inta badan jeclana beerka ku dalacdo, laakiin way iga dhamaatay saliid saytuunkii, way dhamaatay. Dee waa aroornimo weeyaan, wax winkarka iyo aadaya maleh. De saliid cadeydiyaan beerka uga qaraacay. Maxaa la sameynayaa? Inugu fariisato xeerteeda iri. Basal yaraan dhaca kusoo siiya, caraf inuu noqdo beerka. Waxaan jeclaa udgoon yar inuu yeesho. Asxaabtay horta aada inii salaamaya, aadna waa inii jeclahay. Channelka saa u wadaan aad iyo aad iniga mahadnaqayaa. Xifdullah ayana leeyahay dhammaanteen. Allah nabad xifdiya aniga iyo awlaadeyna. Wadamadan gaalada aan joogna Allah nagu xifdiyo, gabdhaha iyo wiilasha Allah noo xifdiyo. Waalidiin tacabkooda tacab khasaara oo Ilaahay ka dhigana Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Sidaan ugu dadaalayna kuwo waajibkooda kasoo baxo Ilaahay awlaada ha nooga dhigo, korintoodana Ilaah hanoo fududeeyo. Ilaahay saa noo fududeyn kara noo fududeeyo. Waxaa kaloo inii sheegayaa ducada inay muhiim tahay. Caruurta loo duceeyo, aan u duceyno caruurta waqti walba aan salaada tukanayno, caruurta aan u duceyno. Ducadaas maahane awood kale oo maanta aan leenahay ma jirto. Tarbiya saalaxa inaan ilmihii ku korino, u duceyno, muhiimadeena intaas weeyaan. Waxaa kaloo aada iniga mahadnaqaya videogii shalay aan soo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta reer London waa shidan tihiin, reer UK yaan kala saarin UK, reer UK waa shidan tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesta gabdhaha idaawada waaba UK ba, gabdhaha ifiirsada waaba UK bay joogaanba. Waa ware war madaxa dushiisa ay saaran tihiin, madaxa dushiisa ay saaran tihiin iyo inta kale dhammaanba, Australia, war Indonesia, Malaysia, Uganda, Kenya, yaa America, war Austria, Sweden, maasha Allah tabaar. Channelka waa weynaaday. Channelka waxaa la rabaa maadaama intaasoo wadan uu gaaray inaan 100,000 xirnaa la rabay oo xafladda dhigano. Almuhiim.
Waxaa inagu bishaareynayaa keegii 50,000 inaan hadda sii dalbaayo, ma fahante? Haddaban sii dalbaayaa keegii 50,000 aan ku dhigan lahayn, haddaan sii dalbaayaa, ma fahanteen? Waxaana isku dayayaa yaa keeg qurux badan inaan inoo soo sameeyo biidni Illaahi kariim. 50,000 na gaarsiiya saan maaragtay aan dhac u siisan u kala tuurano. Quraacdeeni waa tan, waa soo dhamaystiranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdeeda, indha daraandarka iyo cuni calooli caloosha igee weeyaan, ma fahanteen? Inta aan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakay. Aan ka mid nahay laxooxdii, canjeeradii waa taas hadde. Marka aan leeyahay bahasha iga qurxiya, bahasha iga qurxiya, marka aan leeyahay yaa war bahasha isha iyo araggaba weynay bahashu ka dharagtaa. Yaa halkaa mar waa taagan oo niicda meeshaas, waxaan ku dhahay way daba taagan tahay un inay ila shaqeysay rabtaa, waxaan sameynayo inay ila sameysay rabtaa. Ana waxaan leeyahay hooyo sugbal yaa anaga qasine. Horta waa ujeedaan saxankeeni, maasha Allah tabaaraka Allah. War hadda anoo edit garaynayo ee waxayba aan isleeyahay alaabtaas ruune xaggee marta, wax maa ka cunta adiga mise geesay kaa marta? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, waan cunnay, gees nagama marin maaragta, laakiin meesha marta ininka Ilaah inama mariyo waayo. Yaa shaaxina waa kana, labada koob saan u jeclaa ee loof Ikeyan ka keen, Ikea inaan u noqdo way laba kooboo kale aan kasoo qaato, kalara kale iga haysaa, ma fahanteen? Labada madow soo maahan, pink iga haysaa asxaabta. Ikea inaan tago way laba xabo pink aan kasoo gato. Ilaahay amarkii aniga koobabka Ikea waa jeclahay, aadaan u jeclahay. Hadda waa taasoo quraacdeyni waa taasaa, inaba caadi ma ahan. Miiskeeni waxayni dhag aan soo siisanay. Winterkii waa noo bilbilow waaye. Winterki wuxuu ku qurxoonyaa mataqaanaan jawi yaroo deganoo qaboobo, kaala aroo, buuq la-aanoo, shida la-aanoo, stress iyo buuq iyo waxaas maskaxdaada ka saar, ma fahanteen? Relax dareema. Quraacdii beerkia marka layga soo saarayaa, beerkii waxaa la yiri kaale, beerka laga soo saaraya. Halkaa ujeedaa qolkeyga hurdada si u rifan yahay, yaa isku dhex yaala ujeedaa. Wax badan kama qabanayno, nadaafad badan kama qabanayno. Shalaytan hagaajiyey, marka nadaafad badan uma baahna. Sariirta lay goglaynaa, kabacdi meelaha jajafaya, maadaama sariirta ay tahay ay ka samaysan tahay maaragteen mara ka samaysan tahay boorka qasab. Marka hagaajinaysid inaad boorka ka jaftid, haddii kale sanboorka adduunka, haddii kale maxaan ku rahaa qufa isha tishba wax lay maanta dhan hindhisaya, ma fahanteen? Marka saa ujeedaanba waa tutoosinayna bis. Go-a sariirta shalan ka bedelay, uma baahna maanta inaan bedelo. Marka maadaama maanta inaan baahnayn in la bedelo u baahnayn, waa la jajafayaa. Marka hawsheen waxay noo mareysay gabdhaha abaayaashii ah ee adduunka meel walba iga daawanaya, Soomaaliya to Jabuuti, Boorama, Hargeysa, Burco, yaa gobolkii ragga maydhiiga, maxaan ku rahdaa Garoowe, ciyaal Garowana waan ahaan jiray, ogaada hadda, yaa ciyaal Garowana waan ahaan jiray. Alla Ilahay, waxaan arkin Boosaaso ma arkin, Gaalkacyana ma arkin. Soomaaliya hor Soomaaliya ya magaalooyin badan Soomaaliya ma arkin. Soomaaliya waxaan ka arkay Burco, Hargeyso, Garoowe, Muqdisho. Dhinaca kale waxaan ka arkay Boorama iyo Hargeysa, iyo waxaan ka arkay iyo Burco. Maasha Allah tabaaraka Allah. Channelka 100,000 hala xira. Marka bis aan niyaddaa bay dhisantaba, farxadda adduunka maanta, farxadaydaa ku dhahay lama soo koobi karo, ma ooyi aniga waa qabata qiiro yaa. Markaasaa 100 comment mid walba waxaan ku dhahay rabiid loveka, jaceylka, dhukashada adduunka. Waxaan rajeynaya inaa iga wada guddoonteen. Maxaan ku dhahaa, rabiidkaas inii soo wada galana maxaa weeye, waa mahadnaqiini waaye, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin waaye. 100 qof waxaan hal mar intaan u fariisto walaahi aan dhadhadhadha u siiyey. Marka waa iga mudantihiin soo maahan? Keegin waa sii diyaarinayaa, ininkuna bahalka sii share gareeya. Niyaddan walaa ina been indii sheegay, niyad waa ii dhisanta maanta markaan arkay intaasoo hooyo ah iyo intaasoo gabdhood oo intaas wadan igula xiran oo mid walba dhahayso walaali waxbaan kaa faa'iiday. Wallaahi waa farxay, niyadeedaan ka farxay inaan been inii sheegeynin, tacabkayga inuusan ma aragtay tacab khasaaro uusan noqonin ayaa maanta ma aragtay aan haddaaban Holan dhaafay oon Holan ka dhex baxay, alxamdulilah. Jaarkayga xalaasha ah Birjin waa ilaaw, nafarkayga Faransiiska ah, war lama soo xisaabin kara de, waa adduunka oo dhan, adduunka o dhan la xisaabin karaa, adduunkoo dhan weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jarmal ha dhihin.
Lama xisaabin karo, lama xisaabin karo. Anyway, alxamdulilah, qolka waa soo hagaajiyey, daaqadanaan tirtirayaa, meelahaan yara masmasaxayaa bis. Qolkayga weli daaha kuma xirin. Maalin walba waxaan israadaa daha ku xira, israadaa daa xiridda xoogaa kuma fiicni. Odagaa caawinaad weydiistaa marka xagga daahyada la xiraayo iyo waa isku aniga daha iskuma fiicnin. Waa gaaban tahay, ma aha sheekada gaabo ma jirtaan ku dhahay. Meel walba waa kori karaa sida diindiinkii ha imoodinaan ku dhahay. Bakeele miyaa, dabacaseeye miyaa, maxaan ku dhahaa, shimbir miyaa, wiif saa u duulaayo waa yaabaysa. Haddaan meel fuulaayo aan ku dhahay geed iyo haddaan geedahana waa koraa moogidina asxaabta iyo buuraha iyo bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah inamta suruuna buur korayso yaa Himalaya, buurta Himalayan tagaya mar dhawaa inay soo duubaya ninka arki doona. Meesha ka jajabin, ha ku jajabin dheme faroobe, faanka naga joojiye. Asxaabta, waxaa rabaa inaan Mayse way weynaatay, alxamdulilah. Bishii afraad hadda aan ku jirnaa, soo maahan? Bishii afraadaan ku jirnaa oo welita aysan noo dhammaanin. Bisha hadda aan ku jirno 24-keeda, bisha shanaadaan noo bilaabanaysa. Maysa dharkii aan usoo iibiyey umusha ayay ilaa iyo hadda xirneyd iyo dharkii habaryaraheed ee hadiyadda ugu keeneen Maysa. Marka dharka oo dhan banaankaa la dhigaya, waxa la siinaya male. Maxaan ku dhahaa, qof walba wixiis waa iska haystaa meeshan, dharkii wada cusub oo maxaa la sameynaa, container meeshaan la geynaa, waa containerka lagu shubayaa. Islaanta saacadan ya meel ma la dhigi karo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, dharka marka waxaan sameynayaa wixii aan u baahanahay sida saraawiishoo kale, dharka laala ega aan isleeyahay waa laala eegin, wax badan maba ahanba, afar shay u hartay bis. Marka suuqaan tegayaa, Mayse waa usoo adeegayaa, shoppingkeeda usoo iibinayaa, dharkeeda usoo iibinayaa biidni illaahi kariim. Dharkii hore waxaan dhan waa yaryarayaan, soo jeedaan, way kortay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhaqso ilmihii way korayaan. Marka ani marka inan leeyahay umusha 56 iyo ha u iibinina ilmaha. Maalintii aan isku diyaarinayay shandada isbitaalka, hospital bag, waa inii sheegay soomaan, lambarka beebiyaasha ha u iibinina ilmaha, liannahu war labada wiiga u horeeya way ka yaraanay. Ana hadda kore waxaa ku dhacay Marwo, ilmo dhaadheeraan dhalaa aniga, 55 ilmahayga, 55 centimeter aa ugu yar ilmaha, 54, 55 waa ilmahayga markay dhalanayaan. Bacdeen markaan isbitaalkii tegay ayaa waxaa laygu yiri ilmihii markaa Marwo aan dhalay oo baagii dharkii aawle dhahay aan dharka soo baxshay, aa laygu dhahay, waxaan boobja ma u wadaa mise ilma u wadaa? 56 ahay marka cabirkaan qaatay, ma fahanteen? Waxay walaa dhaqta naagtii waxay igu tiri oo beebiyada helbigareynaysay, dharka u gelinaysay, waxaan boob dharkii boobka soo qaadatay be, yacni boombala wixii loo gelinayay gabdhaha yararka caruusada waxay ku ciyaaraan. Mayaan ku dhahay, waa dhar caadiye. Maya igu tiri, ilmahaaga waa dheeryahay, waxaan waxa u xirmaya ma aha. Maalinta wixii ka dambeeyey uma qaado, 62 aan u qaadaa, 62, 68 xataa waa gadaa mararka qaarkood. Marka Maysa alxamdulilah kuma khasaarin dharkii. Hadda dharkaas aa ujeedaan waa 62, way ka yaryaraadeen Mayso, ma fahanteen? 60, 68 way ka yaryaraadeen, hadda ma xiran karta 68 xataa da inta laa leegihiin oo soo isqaad waxa waan kore waa laga helhelaa. Almuhiim, walaashii Rumi Kitchen waayo inala intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka ka joogtaan. I love you guys, bye bye.